Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League 2025 and 2026 iyo isbuucii toddobaad ee horyaalka Premier League, week 6. Isbuuc cajiib uu ahay. Kooxihii waaweynaay dhammaan waa laga badiyey markii laga reebo City iyo Arsenal. Weliba Arsenal leh waxay markaana kusoo badisay mid ka mid ah garoomadii ugu ribneed labadii sane ee lasoo dhaafay. Arsenal waxaa lagu leeyahay Arteta soo u imaaday waa markiisii labaad uu kusoo badiyay garoonka St James Park. Ugu dambeyn comeback cajiib ay sameeyeen. City weerar haysteen, United, Liverpool unbeatenkii laga jebiyey, Chelsea oo markaan roose qaadatay. Jani iyo markaana Nuurdiin oo ka mid ah asxaabta halkaan ku wada falaqeyno ayaa markaana caawa halkaan ku wada falaqeyn doonaa. Soo dhawaada, baliil mubashira gadaal naga soo gaari doono. Soo dhawaada, saaxiib yaal.
Waa dhownahay. Weliba saluto alaabta Talyaanigaan oranaya sug saaxiibada adiga wadin salaamaya.
Waa dhowna saaxiib, adiga iyo saaxiibadaane waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Taageerasha reer Chelsea isaga badan, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waa wadin salaamayna.
Jani, markuusan dhahay alaaba hoos ka kacday, ma dabaaldega Manchester miya? Ruben Amorim maa la burin rabaa?
Niyo Chelsea adoo ammaanayo kuma arag, adoo difaacayo kuma arag, haddana jaakada suudka buluuga markaa soo xirtay xukuumadana taageertid, laakiin amari oo hambalyanayna, wadin salaamayna.
Maanta habeenka jaakada soo qaato waa habeenaa kacsana, waa habeen aa rabo inaa qof buriyo. Ruben Amorim waa burin rabaa wiigan isug muuqaalkaas loo wada waxaa loo keenaa maamulka Manchester ya.
Jaakadaas waa fashil, waa nooc 2014-kii ayaa ku socon.
Intaas baa kafta, saaxiib yaal. Jani ku bilaabaa week 6 wixii dhaca. Jani, maxaa ku tilmaami karnaa? Kooxii waaweynaa waa la qabtay, Arsenal, City ka badbaadeen. Adi ahaan sabti waxaa maqli jiray sabti suul guduuda maa la dhihi jiray, ama sabti macalinka dugsiga waa kacsan yahay maa la dhihi jiray. Alaabtaas ay ugu soo dhacday maalintii.
Wax kale ma ahayn, Cabdiqaniyo, haddii aan gudagalo asxaabtan daawanaysa aadaan u salaamaan Nuurdiin adiga. Kulankan sabdigii wixii dhacay toddobaadkan Premier League iyo Yurub oo dhan, kooxihii waaweynaayaa laga adkaanayay, kooxihii yaryarka ahayna way guuleysanayeen. Marka kooxihii waaweynaa guuldarooyina ku dhaceen, Chelsea, Arsenal, Chelsea, Liverpool iyo Man United, halka kooxaha yararka ah Arsenal iyo Manchester City iyo Atletico de Madrid ay guulo gaareen. Marka
Kooxaha yarka Arsenal, kooxaha yarka ku dartay.
Waxay guuleystaa hadda waa isleeyihiin, waxay guuldareysteen waaweynka guuldareysteen toddobaadka hadda. Marka saasaa dhacda. Marka waxay asbuuc yaa badan ay ahayd, sanadihiiba maray dhacdaa arrintan oo kale. Horyaalka caafimaadkiisana ku jiro in dhibcaha la iska qaqabto, yaryarka mar ay dhibco qaataan, maalintooda loo qurxiyo. Marka Manchester United aa bilowday in maalinta Brentford ay qurxiso, kadib waa hooyadii horyaalkii, waa lagu wadayday. Chelsea waa bilaabeen iyo Liverpool inay dhahaan idinka harayno, si ay u muujiyaan inay kooxo waaweyn yihiin. Laakiin City oo kale waa dhuntay, ilmihii daba kacday, Arsenal kusii xigtayna waa soo qatintay sheekada.
Nurdin, wiigan wixii dhacay adaa maxaa ku tilmaamaysaa?
Arrin ahaantayda waxaan wixii aan rabay baa dhacay. In Liverpool laga badiyo waa aniga farxaddayda. Horyaal fogaaday oo shan dhibcood lagu hayay waa soo dhowaaday, hadda xiisu yeeshay, cid walbaaba ilgaaray ku haysanaysaa. Wax big dealana ma jirin oo wax walbaaba waa la filayey. Laba kooxood unbeaten oo Liverpool iyo Crystal Palace wada ciyaaray, carcartu ciddii ka muuqataa badisay. Chelsea iyo Man United iyadoo tirada kuma jiraanu laanta waa iskaga socotay. City iyo kooxdii hadda soo noolaanaysa waa badisay. Arsenal oo awood ahayd iyaduna si qurux badan oo macaan ba u badisay, weliba comeback bay samaysay. Marka wax mucjisaa ma dhicin, wax la filayay 98% ani ahaantayda baa dhacay. Marka waana ku faraxsanahay wixii dhacay, maadaama horyaalkii haddeer laba dhibcood lagaga hayo.
Ani ahaan waxyaabaha horyaalka Premier League ku jecla waxa camalaa ka mid ah waxaa waaye kooxihii waaweynaay ee awood isbadaayay aa isbuucyo qaar la iskaga dhigaa, kooxihii oo yaraa isbuucyo qaar wax iska yeelanayaan wonderful weeks. Marka horyaalka Premier League waxyaabaha lagu jecel yahay xamaasadu uu leeyahay waxa camalaa ka mid ah. Kulanka ugu horeeya.
Aan idweydiiye intaana ka bixin, Cabdiqani iyo Jani, idweydiiye, big deal hadda miyaa jiray? Crystal Palace oo kale laba kooxood awoodooda bay ahaayeen oo kii badiyaaba kii kale loo aaninayo caadi ay tahay. Cityna maxaa la Chelsea la xisaabin maayo, Man United la xisaabin maayo, Cityna waa badisay, Arsenal waa badisay. Marka big deal miyuu jiray?
Arsenal surprise, Arsenal ani surprise ugu ahayd. Hore loogama baranin macnaha markii kooxda ay la xifaaltamayso ama horyaal kula tartamaydo ay
Janiyow, waa daawanaysid, ka waran daqiiqadii koowaad ilaa daqiiqadii 96aad oo?
Maya, waxaa ka wadaa mataqaanaa, Nuurdiyo ku fahamsana, Laakiin Arsenal hore ugamaanaan barana sanadii lasoo dhaafay markii fursad
Saxan macaan bay bandhiga faaleer ka bixisa xawas mashquulinayaa wallahi mar falanqeeyo walba ka sheekeeya waa dhegaysanaya cabaar amaan Arsenal iyo bandhigeedii.
Adinkaas aamin waaye miya?
Jani, kulanka ugu horeeya 11-ka galabnimo, Manchester United Old Trafford Sunderland ay kusoo dhaweyn doonaan. Isla waqtigaas waxaa wada ciyaari doono kooxaha Arsenal iyo West Ham United iyo Arsenal guryahooda ayay kusoo dhaweyn doonaan West Ham iyo markaana kooxaha Sunderland. Sunderland bandhiga cajiib ay ku jiraan, kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League ay fadhiyaan. Hal kulan oo keliya ayaa laga badiyey. Weliba waxaa lagu leeyahay Xhaka tiimkan wuxuu ka noqday nin muhiim ah. Old Trafford ay kusoo dhaweyn doonaan. Adi ahaan, intaan kulankan gudagelin, bandhiga Manchester United iyo waayaha Ruben Amorim maxaa kaaga baxay? Mana qabtaa Ruben Amorim in laga buriyo kooxda Manchester United, Jani?
Niyo horta soo early waaye, laakiin asagaa mar walbo waxaa u malaysaa inuu istiqaaladii lagu erin lahaa inuu maalin maalinta ka dambeydo uu pointyo sii qoranayo, uu isagu leeyahay la ceeriyo kale, sida macnaha madax adeegiisa iyo waxyaabo hore u shaqayn waayey uu maalin maalinta ka dambeyda isla kuwii kusoo celinayo. Taas horta way sababi kartaa midna. Marna waxaa is leedahay mar walbo macallin walbo Manchester imaado, isagoo waqti ku filan la siin ayaa la ceerin jiray. Ninkaa markii la keenayo waxaa la lahaa bal markaan ugu dambeyn xoogaa dulqaad ha la sameeyo, wixii raba ha dhacaan, Serie B bisle kooxda ha ka badbaado, 3 sano 4 sano ninkan wax ha diyaarsado, kadibna bal koox weyn ha kasoo dhigo kooxdii oo macnaha kusoo laabato maqaamkeedii hore. Marka welina waxaa muuqata markii intaas aa fiiri sidoo kale awal saasaa lagu wada qaylinayay, laakiin isagii waxaa u malaysaa markii isdhahdi waxbaa soo hagaagayo, haddana waxbaa dhinac kale ka furmayaan. Waxa ugu weynna waxay tahay horta aniga ma jecli horta macallimiinta oo favoritismka sameeyaan bataatan baa ani ma jecli, oo macnaha ciyaaryahankan ha xumaado ha fiicnaado, meeshaan ha ku xumaado ama ha ku lito, anigu waa ii ciyaaraa. Waxaas hadday mar bilaabato, macalinkaas meelna uma socdo, kooxdaasna meel uma socoto. Laakiin macalinka yiraahdo yaa natiijada ii keeni karo, yaa bandhig samayn karo, aa ii ciyaaraayo, kaan bandhig lahayna banaanku iga tegaa, kooxdaasaa la hagi karaa, meelna la gaarsiin karaa. Macalinka saasaana wax samayn karo. Laakiin Ruben Amorim sida hadda ka muuqato, saaxib yaal, weli waxaa muuqato xoogaa favoritism ku jirto. Wiilasha Burtuqiiska laba nin waaye, maalin walba waa ciyaaraan, eed ugu badan ayaga ka imaane. Nin Dalot leeyahay hadda loo dhaawac kasoo laabta le, toddobaadka hadda loo training bilaabay, 90 minute la ciyaar, ciyaartii maalin hore 90 daqiiqo dhamaystay. Hey, weli waxaa xoogaa lagu andacoon karaa waxaa maqnaayeen ama Diallo garabkaas ciyaarayay iyo ninkii kale Mazraoui oo injury ahaa maqnaa, waa lagu andacoon karaa. Laakiin kambidii labaad xitaa markaa rabtid inaad isbeddel samaysid, ninkaan fit maahan, bixi xitaa may mala bixinayo. Bruno Fernandes oo ninka ugu fiican markii la yidhaahdo halista ugu badan Premier League samayn jiray, Man United u ahaa ninka ugu badan ee goolasha ugu badan u dhaliyo, wax badan sameeya, wuu kasoo fogeeyey bokiska kooxdii kale. Waxaan sugaynaa bal inuu tijaabiyo. Aniga waa xasuustaa markii uu dhaawacmay Cunha oo kale, ninaa meeshaas ka baxay, waxaa is lahaa this time waa markii Bruno hore loo siki lahaa, Mainuna fursad heli lahaa. Ma sameynin taas, wuu kusii adkaystay ninkan ilaa sideed uu dheela, wixii ka dhacaa ka dhaco, natiijo walba ha imaato, asaa dheelaa sideedan alaaba uu iskaga dhigay. Kulankii Chelsea xitaa waa xasuusanaa markii red cardka la qaadanayo, asagoo kusoo galay ama Diallo oo lug bidixa iyo Mbeumo oo lug bidix oo garoonka isla soo geliyay, labadiina laba garab oo tobankaa dheelayay, wax yaabay ahayd. Marka already saaxiib, marka waxaa muuqata ninkaa inuusan rabin inuu isbeddel sameeyo oo uu ka jecel yahay favoritism wax la yidhahdo. Marba haddii favoritism imaatana kooxdaas meel gaari mayda. Marka yaa positionkan kusoo baxayo waa inaad raadisaa, kan ma ku shaqeyn waay, kan ku tijaabi, kan ku tijaabi, kan ku tijaabi, qanaacaa dareemaya markaas. Marka waxaas markii laga soo tago, marka anytime hadda haddii la buriyo, waxaas leeyahay ani asaa isburiyey, fursad waa la siin lahaayaan qabaa. Marka kulankaas Sunderland oo Old Trafford ka dhacayana haddii aa usoo laabtana, waxaa is leeyahay maalmahan kulanka horyaalka gurigiisa oo meelaha dhibcaha badan uu ku helay, lix dhibcood uu ku qaata meeshaan. Chelsea wuxuu kaga adkaaday iyo Burnley. Dhibaatada markuu aweyga aaday ahayd guuldarooyin waxaas lasoo kulmay. Arsenal oo furitaankii ahayd oo la aaminsanaa inuu bandhig fiican sameeyeen kooxdiisa umana yaqaanina lahaa guuldaro keliyahu gurigiisa ku luusgareeyey. Marka Sunderland xitaa haddii ay ka adkaadaan United, ballantii ma wadataa berri oo wax ka duwan ma imaanaya. Waxaa lagu ogaanaa shaxda gamekan uu kusoo galo in ninkaan rabo inuu horta wax isbedela sameeyo. This shaxdaana lagu ogaanaa. Haddii shaxdan weli ay sii socoto, Casemiro soo laaban doono iyo Bruno dhexda ii dheelaayo, Mbeumo iyo jugjugti meeshaa joog, macnaha Gadaaloo Shaw oon ordi karin gadaal taagan yahay Maguire. Waxaa waaye maanta haddaa fakatid, beri ma fakanaysid. Waa waxaan waxaa waaye daruur le waa. Marka intaasaan ka leeyahay aniga xaaladda oo Amorim uu kula sugan yahay United.
Nurdin, adina waxaa ku darsa.
Intaasaan ka leeyahay xaaladda kooxdayda dhibaataysan Man United.
Waxaa ku darta, Nurdin, adina xaaladda Ruben Amorim.
Si kooban, anigu waxaan raggii difaacayay maalinta horyaalku bilowday ilaa kulankii Man City. Waxaan lahaa
Kulankii City maxaa la wiigii hore difaacaysay?
Ha, waxaan lahaa seasonkii hore laacibintiisi ma ahayn, dhaawacyaa iska jiray, howlo waa iska badnaayeen. Marka koox god ku jirtay oo maskax ahaan iyo mental ahaan iyo player ahaan u dhintay bay ahaayeen. Step step buu usoo noolaynayaa. Marka inta ayaan loo qaban, seasonkan ha loo qabto. Seasonka markuu bilowdayna kulanka koowaad Arsenal buu la ciyaaray oo xataa la awood ma ahayn. Haddii Arsenal ka badiso, haddii shanka ka badiso, haddii lix ka badiso, haddii eer ka badisoba, koox yacni maanta la oran lahaa isku awood bay ahaayeen ma aha. Waa inay tabarteeda dheshay, koox weyn inay tahay bayna tustay. Yacni tabar fiican bay la timid, laakiin haddii laga badi awood kaga badin lahayd sabaraysiguma noqoteen oo waa difaacay, maadaama koox lasoo dhisaya ay ahayd. Labo, Man City isku awood ma ahayn 5-tii sano ugu dambeysay marka loo eego, waa difaacayay laftigeeda. Chelsea sidaan saadaalinayna noqotay oo waa ku badiyey, laakiin waxaan loo qaadanaya waxay tahay madax adeygiisa. Maybe ciyaartu markay dhammaato tababarayaashu waxay sameeyaan cala aqal ciyaarta dib bay u daawadaan, qaladaadkooda bay saxaan xataa haddii laga badiyo. Ninkani midaas uma muuqan. Ama ninka la yidhaahdo Jani waxaan la qabaa eidka wuxuu ku dilay ninka la yidhahdo Bruno Fernandes oo kulan isagoo ku guuldaraystay uu arko 60 hadday gaadho ninka neeftiisa inuu go'ayso, da uu yahay, booskan aqoon badan aan u lahayn, saasay tahay qaladaad badan ay ka dhaceen, haddana wuu ku dhiiranaa wariyaashu markay waystaan oo ay dhahaan.
Ani waxaan qabaa Bruno inuu formkiisa uu dhumo, uu bilaabo inuu rigooro khasaariyo, Ruben Amorim aan qayb ka sababtoo ah
Mental ahaan buu dhintay, waa caadi, waa player.
Yes, wax uu rabin haddii maanta lagu qasbo qofka, lagu qasbo, maalin saddexaad waa iska niijabaa, wuxuu doona iska samaysanaa. Inuu rigoore khasaarin bilaabo Bruno Fernandes aan rigoore khasaarin lagu ogeyn, Ruben Amorim aa dhalisha ugu weyn iskale ale yani ahaan.
May, aad iyo aad, 100%. Tan kale, waxyaabaha inuun akhrisanayn qalaadkii kulanka hore ka hore dhacay waxa ku daliilaya taqaana kubadaha ugu badan set piece baa laga dhaliyey, isagoo og shalay set piece laga dhaliyey, durha laga dhaliyey, busaada mar kusoo socdaa, berri kusoo socdaa, haddana set pieceska baa laga dhalinaya. Cilladdu waa eightka, waa sixiska, isagoo og buu haddana soo wada. Waxyaabaha haddana aan kala yaabo waxaa ka mid ah Kobbie Mainoo keed buu fadhiisinaya, xagga dambu ka imanaya, ciyaartii buu cala aqal wanaajinaya, haddii xataa gool lagu leeyahay balance samaynaya. Markuu arko kulanka inuu balance yahay uu ninkan form fiican ku jiro oo kooxda boos muhiima ugu jiro, kulankii dambe xaggu kusoo bilaaban lahaa kayd buu gelinaya. Haddana sidii si la eg buu kulankii labaad samaynaya. Waxaa soconaysaa qalad ka dhacay kulanka labaadna, bandhig fiican buu sameeyey, kulankan kusoo bilaabaya taftayka banaanka Ugarte baa ka horreeya. Marka Amorim waa sida Jaana sheegaye, toorribu dabada isu haya, isagaana isdilaya aakhirka, wuuna ku dhimanaya. 100 jeer baa waxa la yidhi, war hal six baa laba six baa ku ciyaaraysaa, top sixkuna saddex labo saddex dhexe kugula dheelayaane, sidaasi ku bedel. Maya buu yidhi, systemkaygu ma xumo, balaayirinta wala la qabsan. Qarkii isagoo saaran baan u malaynaya aakhirka inay la go'ayso. Aanu soo noqdo, maxaan kaloo uga dhahaa dee korona ka baxay.
Hadda ma qabtaa?
Midda kale kugu daraya waxaa waaye, waxaa arkaa xitaa mataqaa ninkan shaxdiisa markuu kusoo galo, bedelkiisa xitaa waa usii qorshaysan yahay. Bedelada ciduu ku bixi lahaa xitaa waa sii diyaarsan tahay. Ma ahan xitaa ciyaarta qaabkeedii maxaa iska bedeli doona. Maguire hadduu fadhiyo waa soo gelaa aakhirka difaacyada dambe waxaa baxaya ninka.
No, laakiin maxay tahay ciladan kooxda weerar u baahan ama goolal u baahan difaacaa soo horgelaya, ama Leny Yoro baa kow taagan ama Maguire fadhiya kow taagan, garan waayaano.
Listiga ugu qoran tahay Maguire soo gelayo, Mainoo wuxuu soo gelaa 75 daqiiqo 80-ka.
Maya Janio, hadda waxyaabaha kusii dhalin lahaa waxaa ka mid ah, markii laga soo tago inuu ciyaaryahan boos u lahayn inuu ku adkaysto, markii laga soo tago inuu systemkiisa ku adkaysto, markii laga soo tago waxyaabaha ku dhalin lahaa waxaa ka mid ah substitutionada. Mar haddii macalinka substitutionada uu saxinin, waa dhibaatada ugu weyn kale ee meesha taagan. Qaybta hore ciyaartooyda dheelaan, qaybta labaadna macalinkaa dheelo. Macalinka muxuu ku dheelaya qaybta labaad? System inuu bedelo, sida Luis Enrique xalay oo kale. Luis Enrique wuu arkay in Barcelona qaabku u rabay ee ku socon laadahay, systemkii uu bedeshtay. Labo, macalinka inuu bedelo fiican sameeyo, substitution fiican uu la imaado. Hadda Ruben Amorim every game uu dheelo horyaalka Premier League, six games uu ciyaaro horyaalka Premier League, six games six defenders uu keenay.
Lix bedel oo wuxuu sameeyey oo difaaca. Dhibaatada ugu weyn markay haysato macalinka waxaasaa ka mid ah, adoo gool u baahan oo wuxuu keenaa nin difaac. Tan kale, dhaliisha Ruben Amorim u hayo waxaa ka mid ah, Ruben Amorim do or die wayba ka dhuntaba, hal goolaa lagu leeyahay.
Mid Kale waa jirtaa, aan idinku daraa idinka ilaa web systemku balaayintu ma liitaan, systemka liita. Waxaan ku caddaynayaa hadda Man City oo kale goolka duu ku dhalinayo, sideed nin iyagoo ku taagan baa la maray. Kan saddexaad ee laga dhalinayo caad uga daba baxaya ninka la yidhaahdo Haaland, cid ka daba tegaysa male. Isla qaladkii laftigiisa wuxuu soo noqday kulankii Brighton, kulankii Brentford.
Maguire waa Maguire, ma ordi karo. Difaaca dhexe inuu dhigo qalad weyn waa. Haddana wax dhib ku jiro waxaa waa arkayaa asoo difaacyo culus haysto, wuxuu leeyahay waxaan dheela highline maalmaha mila arkay.
Barobio kulankaas ugu dambeeyay Brentford.
Highline uu dheelaaba Manchester City.
Goolkii kood wax looga dhaliyibo.
Highlineka aadheeshid ma xumee, Dorgu oo dheereeyay afka hor u aaday, Luke Shaw oo gaabiyaa kuu jooga, ninka la yidhaahdo Harry Maguire oo gaabiyaa kuu jooga, qaab noocee u dheelaysaa marka?
Hadda Jani, adi ahaan Ruben Amorim ma qabtaa horta in laga buriyo Manchester United waqtigan la joogo, mise cuba waxaa leedahay halkan bil oo u dhiman sanadkiisa dhamaysto hadda November one year uu joogaa?
Hadduu isbeddel sameynaayo, uu favoritismka iska saaraayo oo waxa noo wada muuqdo uu bedelayo, chance in la siiyo waa qabaa. Hadduusan bedelaynin laakiin oo wixii jugjug meesha joog ay tahay, haddee wax isbedelaya ma jiraan, waa in asaga la bedelay noqonaya.
Hadda
Iyo kooxda Man United iyo kooxda Chelsea labaduba waa dhinteen. Waxaa ku caddaynaysaa haddeer haddii la dhaho xataa hala eriyo, yaa la soo qaadaya waa la isweydiinaya, ilaa ceeb maaha tababare la eriyo xumaaday.
Hadda macallimiinta u sharaxan waxaa ka mid ah Maya, macallimiinta u sharaxan waxaa ka mid ah Stuttgart, waxaa ka mid ah Stuttgart, macallinkii hore ee xulka England aa ka mid ah, waxaa ka mid ah macalinka Crystal Palace, macalinka Bournemouth oo u sharaxan iyo sidoo kale Xavi.
Ma Potter baa soo qaadanaysaa? Areola laba shax buu dheelaa. Areola haddeer waa taa, waa Amorim oo kale, waa mas waa adoo mus gacanta geliyey, wixii kaaga soo baxa leedahay.
Ka wadaa macalinka Palace ka wadaa maanta.
Glasner. Shaxdaas dheelo iyo Manchester isku shax waaye.
Maanta wuxuu diiday inuu qandaraas cusub kooxdiisa Crystal Palace inuu qandaraas cusub u saxiixo uu diiday macalinka oo Crystal Palace.
Hadda Jani, adi ahaan Adi ahaan shantaas macalin yaa mudana is leedahay dhibaatadan yar ee United ku jirto ka bixin kara?
leeyahay Man United.
Xavi, macalinka oo Bournemouth Iraola, macalinka Crystal Palace iyo Southgate oo xulka Ingiriiska soo maamulay. Afartaas macalin adi ahaan yaa is leedahay macalinka kaga samata bixin kara dhibaatadan Manchester United, Ruben Amorim bedeli kara? Nurdi markaad fiirisid.
Yahow mid bedeli kara Kuma jiro ani ahaantayda, sababtoo ah kan Ingiriisku iyo Areola way soo shabahayaan, afar difaaca, shan difaaca, kana marba afar difaac ku dheelaa, mar shan difaac ku dheelaa. Kan Areola laftigiisu caqabadaan ku arkay waxa weeye waa macallin tababare yar, waa macallin koox yar. Macallin koox yar markuu yahayna waa shil iyo shul, ama waa ku khasaaraysaa ama waa ku faa'iidaysaa. 80%na top six waa ku khasaaraan tababarayaasha yarar ay keenaan. Labo, waxaan qabaa anigu haddii uu joogana waa ka daro dibi dhal la mar baaba kusii samirtaa istiraada xuur kusii dulqaada. E Amorim xataa haddii loogu sii dulqaato, sidan loogu sii dulqaadan maayo. Xavi, Barcelona quusa, maybe Xavi, maybe, laakiin inta kale iga cun. Arjaniyow, adaa United taageera, gacanta geli muska, gacanta geli muska, gacanta geli.
Adi ahaan yaa kusoo bixi karaa is leedahay?
Hadday noqoto hadda in la buriyo, ma qabi macallin si rasmi horta in xilli ciyaareed dhexdiisa loo magacaabo. Aniga waxaa qabaa in macallin kumeel gaar loo dhiibo, loo fakero macallin fiican. Hadduu rabo koox kale hadda ha joogo, seasonka markuu bilaabanayo systemkiisa, ciyaartooyda oo rabo, waxaasoo dhan inay la bilowdaa fiican. Season dhexdiisa qaladka ay sameeyeen.
Kumeel gaar may Janiyow, inaadan garanayn waxa uu galo iyo waxa uu gudo oo meelaha looga yeeray oo legend hore Ingiriis ahaa, maxaa lahaa, Man United ahaa, haddii la keeno uu hadda isna sii wareeriyo iyadoo walba wareersanayd, tababaro cusub haddii la keeno waa ka kac. Marka anigu waxaan qabaa isagoo hala baaxaadego haddii aad tababaro fiican sugaysaan.
Waxaa la xasuustaa markii Ole Gunnar Solskjaer loo dhiibayey inuu keenay kooxda Europa League uu keenay asagoo meel xun joogto, wuxuu ka qabtay Jose Mourinho laga buriya umalaynaa. Kadibna waa Magaalka lagu dhiibay, kadibna si rasmi ah loogu sii magacaabay Solskjaer.
Robbie.
Weliba waxaan qabaa aniga waa lagu degdegay systemkiisu wax u waday, wixii uu diyaarsanayay, iyadoo xitaa lala faragelinaya ciyaartoy uu mararka qaar la keenayay, ciyaartoyda oo dalbada. Hadda markuu ka sheekeeyay aragtin waa yaabaysiin. Maalin dhex iyadoo waxaan arkay wareysi inaan arkeen maqaane.
Oo ka sheekeynaya.
Ha, Haaland iyo Bellingham.
Timber.
Bellingham xitaa xerada tababarka inuu imaaday oo waalidkiis wixii dhan keena, maamulka tusay, uu dhahaa niyo wiilkan barnaamijkiisa dhammeeya.
Erling Haaland asaa macalin u ahaa jiray, inuu keensado rabay. Waxaa arkaysid marka waxaa
David Raya, David Raya ka mid ahay, Timber ka mid ahay.
Wixii uu diyaariyey markaa aragtid, waxaa arkaysaa weliba kooxdiisii kaalinta labaad ee ku dhamaystay horyaalka. Waa isla fahmi karnaa. Marka Bruno wuxuu dheeli jiray unique ah oo counter attack oo Manchester ay halis ku ahayd markay dheelayso. Marka waxaa qasay jadwalkiisu. Wax xasuustaa markii Ronaldo iyo imaadeen laga soo dul riday iyo wixii oo
No, shortcut. Shortcut anooba soo koobaya hadalkayga, Taniyo.
Aniga mid hal mid Hal mid aan aaminsanahay aniga, macallin Ingiriiska yaqaano in si kumeel gaar loogu sii dhiibo, Michael Carrick oo kale in loo sii dhiibo waa qabaa.
Taniyo.
Waa nin kooxdii yaqaana, ciyaartoydii.
Laakiin Janio, kumeel gaar hal bay ku xun tahay. Kumeel gaar waxaa la dhahay laabalkacaa jiro. Saddexda kul ugu horeeya ciyaartooyda iska waalayaan, sida hadda Ruud van Nistelrooy loo dhiibay, Van Nistelrooy loo dhiibay Manchester United, saddexda kul ugu horeeya waa laga badin waayay. Chelsea bareejo la galeen, Leicester ay qabteen, way ka badiyeen.
Wuu soo riixa bustiga kooxda, soo kicina, wuu soo riixa.
Laabalkacaas soo masiraysa kooxda Manchester
macallin cusub imaanaya, mogtahay, nin walba wuxuu rabiyaa macalinka cusub inuu iska gado.
Taniyo, mid ogolaada, markaasaad meel gaaraysaan oo Man United hore ku noqonaysaan. Waxaad ogolaataan inaad burburteen horta, inaad dukumdaakumtiin. Markaad aqbashaan oo la rabo kooxda in la dhiso, marka hala soo dhiso basically.
Maamulka macallimiinta keliya xitaa ma qaldano. Maamulka waxay ku qaldan yihiin, markaa rabtid inaad koox soo dhistid, waa inaad keensatid macallin experience ah, shaqooyin kooxa waaweyn kasoo qabto, guulo soo gaarsiiyey, wuxuu yahay la yaqaano. Inta keensatid markaas faraha uga qaadee, wixii raba ha dhacaan, inuu toosinayo waa aaminsantahay, mogtahay. Laakiin nin dhallinyaraa oo asagii liigii fahamsaneen, macnaha pressureka kooxa waaweyn weli aan qabanin, Ten Hag oo kale horyaalka wuxuu iska joogay Holland.
Hadda Liverpool waxay idinku dhaantay 20 sano burbur ahayd, burburka ay aqbashay maalin laalay, maalinta burburka aqbashay faraha laga qaaday. Hadda waa levelka sare.
Ani waxaa qabaa inaa fiiri macalinka si rasmi u badbaadin kara Manchester United oo aan isleeyahay 100% waa la hubaa, waa Luis Enrique.
Wax walba
Ninka aniga boqolkiiba
Enrique ma soo baxaye?
Enrique-ne waxaan isleeyahay seasonkan lama helaayo. Waxaan waa caadi, waa isfure. Hadduu Champions League labaad ku darsado macallimiintan oo horyaalkaasna caajis ka yahay, Premier League waa xiiseeyaha asaga laftirkiisa.
Challenge.
Wuu u baahan yahay meeshaan.
Luis Enrique anigu sidaan ku aqaanin nin dhalinyaro ah oo dabeecad loo dhaqan weeye, caqli qaba. Hadda kow soo aadi maayo Man United. Man United.
Hadda Jani, adi ahaan shantaa macalin waxaa ka aaminsantaha macalin kumeel gaar in loogu dhiibo?
Ani ku meel gaar leh hadda qabaa haddii ninkaan in la buriyo.
Waa kaa waxay rabaan laba kulan inay badiyaan. War nimanka labada kulan beele ay yihiin.
Ay adi marka Nurdin, yaa qabtaa shantaa macalin in loo dhiibo adi ahaan?
Shanta macalin, Areola iyo ninkii la oran jiray kan Ingiriiska iyo Shafi iyo
Macalin Crystal Palace, Glasner.
Iyo
Macalin Crystal Palace.
ninhow Hadday go'aan qaadanayaan, ninka Crystal Palace hau dhiiban, shantooda difaaca ha galeen, midblogooda ha galeen, waxa ku waayimayaan fakaabahooda iyo karlikaabahooda iska jabjabteen. 5 sano hadduu laba fakaabo qaado ka badan, taasaan qabaano.
May, ani ahaan haddaan ku darsado dhinaca Manchester United, Ruben Amorim first one. Horto Ruben Amorim ana waqti kale in lasii siima qabo. Nin 11 bilood ku diyaarsan waaye hal koox oo adag oo compact ee difaac ahaan, mararka qaar kooxda ha liidato, laakiin hal meel ha ku fiicnaato. Waa inay dhadhan leedahay, waa inay meel ku fiicnaataa. Kooxda Manchester United hadda hal position ay ku fiican tahay ma jirto. Difaacay ku fiican tahay ma la dhihi karo haddii difaaca gasho. Qaddaxay ku fiican tahay ma la dhihi karo haddii challenge qaddaxa imaado. Weerar ku fiican tahay ma la dhihi karo oo weerarkooda goolo badan dhalin karaa ma la dhihi karo. Golaayo iska daa. Waxaas maxaa keene? Maxaa keene? Systemka macalinkaa keene. Ani ahaan waxaan qabaa Ruben Amorim hadda in laga takhaluso oo laiska buriyo. Xulalka inta lagu maqan yahay, Ruben Amorim United iska cunto. Shantan macalin, macalinka Iraola, macalinka Bournemouth aa qabaa in loo dhiibo, sababtoo ah Iraola new modernkan wuu yaqaanaa, isagoo ciyaartoy yiriis wato oo weliba kooxda Bournemouth wuxuu ka dhigay levelka sare. City oo la xifaaltamay, Arsenal oo lix dhibcood ka qaatay, United oo la xifaaltamay, kooxii waaweynaa meel iska saaray. Marka ani ahaan
Taama qabo, taama qabo, taama qabo. Tababarayaasha yaryar dhan waa nooca. Tababarayaasha yaryar markay joogaan, war Chelsea ku qudar qaateen, Chelsea carruur dhan wada qaateen.
Hayaata macalinka Tottenham.
Pressureka koox weyn ma xamili.
Hay Jani, hay Jani, Tottenham macalin weyn sooma qaban? Thomas Frank Tottenham koox weyn soomaa, Big Six soomaa?
Ma aha.
Sanadka hore yaa ka pressure badnaa?
Pressure Ka yaallo, fiiri, Tottenham pressure ka yaalo. Amorimkan hadda hadduu Tottenham tegi lahaa, waxaa hubaa Tottenham bandhig fiican ay ku jiri lahayd, sababtoo ah saxaafadda culeyska badan iyo alaabtan la isdaba taagan yahay iyo Tottenham iyo kama jirto. Runaa la rabaa mugta.
Manchester United waa kooxda bariiska ugu badan laga sameeya markay noqoto arrimaha ciyaaraha. Haddaa ka helisid views aa haysataa sida caadiga ah. Marka taasaa keenayso.
Anigu Nimanka ka hadla waxaan ugu jeclay, mataqaanaa, Janiyo ana xanaaqin muddaha maaragtay Manchester United.
Afrikaanka hadda United adi jani marka yaa qabta in loo dhiibo dhinaca macallimiinta ka bixinaa?
Aniga macalin Kumeelgaar in loogu dhiibaan qabaa. Kii kumeelgaar diyaar u ah, Xavi Hernandez aan maqlaaya, xitaa kumeelgaar diyaar u ah, hala tijaabiyo dhahoyaa.
Waxaan ku faraxsanahay Man United inaanay dhismayn. Waxaan ku faraxsanahay 10-ka sano soo socota Man United burbursan inaan arko. Runtaa fiican, dhalinyaro badan oo halkan oo iga aamuseen, buuqoodii waa yaraaday.
Fiicana imaadeen hadda, maamul toosana imaadeen oo rabaan. Waxaa ka qaldama keliya joyska macalinkaa ka qaldama, sida macalinba loo bedelaya maalinta u dambeed adigu waa toosay baasha.
Barobi marka aad Xavi qabtaa in kumeelgaar loogu dhiibo Xavi Hernandez, jani. Okay, Nurdin, adiha marka yaa aan kasoo baxno dhinaca macallimiinta kooxda Manchester United iyo Ruben Amorim.
Xavi Hernandez ma doono. Aniga waxaan ku dhahaba kumeel gaar si kooxdan loogu sii wado. Aniga waxaa qabaa in la keeno Michael Carrick, ciyaartoyda hore Manchester United midkood.
Absolutely. Nurdin, ciyaartan usoo laabano, Sunderland iyo Manchester United. Shantii kulan ugu dambeeyey ee labadan kooxood iswajaheen, afar kulan ka mid ah kooxda Manchester United aa badiyeen, hal kulanna Sunderland aa badiyeen. Markii ugu dambeeyey Sunderland ay soo booqdeen garoonka Old Trafford, 3 gool iyo goola lagu dhuftay. Line upkaas United ay ku wajaheen kooxda Sunderland keliya hadda waxaa ka joogo Luke Shaw ayaa markaan lagu leeyahay. Sunderland waxay ku jiraan rikoor fiican, weliba qaab fiican ay ku bilowdeen horyaalka. Kaalinta afraad ay fadhiyaan, 11 dhibcood ayay markaana leeyihiin. Kooxa badan ayay dhibca ka sareeyaan. Adigaa markaad fiirisid kulankan, maxaa laga filan karaa?
Intaana kulanka falanqeyn, waxaan rabaa iskiin baro. Waxaan ahay big fan of Sunderland tan iyo maalintii yimi kabtankii weynaa, qaa'idkii weynaa, mid ka mid ah kabtanada adduunka ugu jeclaa, Xhaka. Iska garanaya ninkaas Xhaka hadduu yimi, big fan baan ahay. Bayer Leverkusen baan u raacay, waa soo noqday, Sunderland buu yimi, big fan baan u ahay. Xataa maalin waxaan arkay mid yidhi: "Waxaan taageerayay Sunderland 33 sano, sanad ay iga fiican tahay noloshayda ma arag. Laacib Xhaka ka fiican oo noloshii ma aragtay." Qalbigayga ka hadlay, Englishkaana si fiican u aqoonay, bartuu saan u qori lahaa wuu soo qorayo. Marka big fan of Sunderland baan ahay. Kulankaana waxaan aaminsanahay Sunderland baa cadcad oo favorite ah. Haddii laga badiyo odayga Amorim ahaana, maybe inta break lagu maqan yahay in hawada lagu cuni doono. Waa aqaana tabarasha markaas oo kale isqarxin bay dheelaan. Isqarxin inuu dheelo uu bambo isku soo xiro oo uu kulankaa badiyo macquul, oo hadhow dhaho waxbaa ii hagaagay inta break lagu maqan yahay, dhowr kulanoo dambe hala tijaabiyo. Walow xataa isaga laftigiisu maaqa wuxuu la baaxadegaye, kalsooni buuxda wuxuu ka haystaa dhanka maamulka. Marka haddii kulankan oo kale sii badiyo, waxay u badan tahay in buugga naxariista loo eegayo, iyadoo la eegayona xaaladda kooxda.
Maamulka maba rabaaba inay ku degdegaan ninkaa inay buriyaan. Asaga waxay ka kari la'yihiin.
Ninkan isaga waxba meesha la joogine, confidence fiican buu haystaa, 100%. Marka aragti ahaanteedu waa iska caddahay. Maxaan dhahayaa?
Natiijo kale lagu haystaa.
Ha, anigu waxaan aaminsanahay Sunderland bay ku dhaceen maaha ee koox yar kasii ka tabar hadday ku dhici lahaayeen waa ka iman lahaa. Marka Sunderland waa favoritekayga, saadaalinteedana dib baan ka dhiibanaya. Waa mahadsantihin.
Hadda jani, aniga maamulka Manchester United isku midaan ahnay, isku qaaba u haysanaa Ruben Amorim. Anigu waxaa taaganahay xaaladda way kugu xumaan kartaa, macalin tahay, koox way kaa wareeri kartaa. Kooxdan waxaa rabtaa system inaad ka badi, system usoo guurisid. Sax waa kugu raacay, waana kugu qaatay. At least result ken, two game consecutive ken, badi xitaa wax un dhibca la imaaw, soo siko, soo duruq, kooxaa waaweyn usoo dhawow. Laakiin Ruben Amorim wuxuu ku leeyahay systemkay bedelaan, result ma wati, wax iskeenaysa maaha. Jani, kulankan hadda maxaa laga filan karaa? Sunderland imaan doonto, laakiin Old Trafford waaye fiican aa ku haysatiin. Saddex kulan aa ku ciyaarteen sanadkan, laba kulan aa ku badiseen, hal kulan bisa la badiyey. Kulankan hadda Sunderland maxaa laga filan karaa?
Horta waa adduunyo laleeyahay Sunderland iyo Manchester maxaa ka imaan karo? Waa waqtigaa ku tusaayo, weliba ayadoo Old Trafford la joogo, footballka ayadoo shock kasta iska jiro oo kooxaha waaweyn laga badin karo ayagoo guryahooda joogaan xitaa, haddana mar walba favoriteka ayagaa la siiyaa. Laakiin waxyaabaha haatan keenayo in United iyo Amorimba xoogaa lagu kalsoonaan karin, xitaa taageerayaasha laftirkooda United taageera, xitaa reality markii laga hadlo, ciyaarta markay soo galaan waxay kala kulmi doonaan ma ogo. Asaga xitaa laftirkiisa maalin hore waa waraysi laga qaadayo ku sheegayo, wuxuu dhahay gamekii labaad oo Brentford markuu aadayo kale, wuxuu dhahay: "Aniga Waa ogahay taageerayaasha waxay la'yihiin inay game labaad la badiyo. Wuxuu dhahay, waa ogahay waxa imaan doona ma yaqaanaan, ani xitaa waxa imaan doona ma aqaanin, laakiin waa dadaalayna, waa isku dayaynaa, uu leeyahay. So marka kulankan Sunderland oo Old Trafford ka dhacayo, sida caadiga ahayd maalmahan ay ku fiicnaayeen, ciyaartooyda ma samayn doonaan inay comeback soo sameeyaan oo ay natiijada dib usoo ceshtaan oo ay dib usoo korseeyaan? Waxay ku xiran tahay waxaasna is leeyahay shaxda hadduu isku soo hagaajiyo, madax adeega iska dhaafo, ragga u qalma inay ciyaartan helaan oo kalena inuu ciyaarsiiyo. Hadda Casemiro kale usoo laabanaya dhexda, wax fiicanay u tahay, laakiin weli hadday sii socoto Casemiro iyo Bruno Fernandes dhexda kusii jiraan, Daloodaa inta saaran, Shaw iyo Maguirena waa dheeloyaan, waa xaaladdu waa sidii aan leeyahay.
Nurdin, markaad fiirisada kulankan iyo waxa laga filan karay, saadaalintaada ku darso.
Wallahi waa kulan hal gees isaga cad, sida khubradu iyo dhammaan falanqeeyaashu ay leeyihiin. Kulankan waxaa loo badinayaa kooxda Sunderland inay badiso, iyadaa credit-ka la siinaya, maadaama caqabado badan oo isbiirsaday Man United ay jirto, system xumadu ay qayb ka tahay, playeriinta oo boosaskoodii la kala bedelay qayb ka tahay. Man United waxaan u malaynayaa moral jab iyo laacibinta isku buuqsan oo mentally ahaan u dhintay, uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes, aynu ognahay waxa uu gulo iyo waxa uu gudo, laakiin xilli ciyaareedkan ku bilowday mid ka duwan bandhigyadiisii hore. Sidoo kalena wuxuu noqday bandhigiisa abid ugu xumaa intuu Man United joogay. Marka isaga laftiisu aad buu u baaxadigaya, ciyaar halgees isaga dhacaysa bay tahay. Ani ahaanteyda marka waxaan qabaa 2-1 Sunderland baa badinaysa, mid ka duwan bandhigyadiisii hore. Sidoo kalena wuxuu noqday bandhigiisa abid ugu xumaa intuu Man United joogay. Marka isaga laftiisu aad buu u baaxadigaya, ciyaar halgees isaga dhacaysa bay tahay. Ani ahaanteyda marka waxaan qabaa 2-1 Sunderland baa badinaysa. Intaanan falanqaynteeda ka bixin, waxaan rabaa inaan Jani mid dhaho. Janiyow, kulankii Brentford iyo Man United waxaa ka daawanayay suuqa, waxaa ila fadhiyey Ethiopian aad u fara badan. Deedna marka hore Man United baan sira taageera mise meherad dhuwa Man United, aniga kuwa Soomaaliya Brentford baan taageerna. Marka wallaahi bilaahi talaahi waan ku yidhi, adigu unba buu ahaa maaha e, macnaha meesha ma joogina, adigu kuma telayay. Saasaa kubad loo soo dabamariy, goolka la dhalinayo Antony dalqada marka laga xereeyey, cunu cunayay shoorma waxbuu cunayay ilaa seesarka dhulka ku dhufto, waa ooyey. Bruno Ricora markuu cunayna shan nin baa caadi u kacday oo caadi u oyday. Saani bismillahi raxmaan raxiim, war ilaahu jaaniyo kuwa kan hanaga dhigin bagaan u taageerin, war ka baxay, waa ka baxay.
Janis, saadaalintaada kulan ku darso Sunderland iyo Manchester United, waa ku dheeraan.
Haa, kulankaa Sunderland horta iyo Man United saadaasha ugu badan horta wax walba way dhici karaan. Saaxiibka Nuruddin waa isqarxiyey, waa ujeedaa asagoo ku dhiiranayo natiijadii Brentford, laakiin wuxuu hilmaamay meesha inay Old Trafford tahay, 75,000 qaylinayaan. Saaxiibteed Burnley waa ogtihiin, Sunderland halka kulanoo laga adkaaday Burnley aa ka adkaatay horyaalka soo maa?
Brobio, yes.
Haa, Burnleydii ka adkaatay aa meeshaan imaatay oo lagu soo jabsaday. Marka Sunderland gurigeeda haddii la tago xoogaa waa laga yaabaa inay miciyey wax la'aan leed, laakiin Old Trafford waxba umugu hayo. Waa u kala bedelaa saaxiibkay, 2-1 United aa qaadanayso, maadaama aan dhihi karin clean sheet ay baxayaan.
Ani saadaalinteeda Sunderland iyo Manchester United, Old Trafford, United pressure adagaa saaran, weliba waxay rabaan inay dib usoo laabtaan ciyaartooyda, weliba kulankan si ka duwan kulamada kale oo dheelayaan. United gurigeedu ku dheelayso, afmicay leedahay. Sunderland iyo Manchester United, ani saadaalinteeda waxaan qaadanaa Manchester United aa badin karta, weliba waxaa is leeyahay 3-1 oo nadiif ayay markaana ku badin karaan. Adina saadaalintaada iyo macalinka la gudboon in Manchester United loo dhiibo, qaybta commentiga markaan nagu reeb.
Saddex gool baa Man United dhalinaysaa. Waaya, ka soco.
Absolutely. Si weliba rigooraha ku jirto, saddexdaas gool rigooraha ku jirto.